Bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Caawa ay tahay 26-kii bishii afraad 2020, waxay iisoo gudbiyeen xildhibaano gaaraya 54 xildhibaan mooshinka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasoo lagu soo eedeeyey masuq maasuq, ku-xadgudubka dastuurka iyo maxay ahayd ku-takrifaladda awoodda ayaa qodobada waaweyn oo lagu soo eedeeyey kamid ah. Mooshinkaas waan guddoomay, waan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan isugu yeeri doonaa sida uu xeerka uu qabaa xildhibaanadii iisoo gudbiyey oo yacni uu tamaam yahay mooshinkan uu dhan yahay. Waxaan isugu yeeri doonaa xildhibaanada si ay waajibkooda dastuuri u gutaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego beesha caalamka, ummadda reer Hirshabeelle, dowladda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle burbur qarka u saaran tahay, mas-uuliyaddana uu iska leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka Hirshabeelle waxaan leeyahay laga soo gaara, musuq maasuq ayaa hareeyey, hantideeda ayaa la lunsaday, maxay ahayd amnigeeda ayaa faraha ka baxay, siyaasadeeda ayaa faraha ka baxday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa iyo dhammaan inta kale xabanaysa Hirshabeelle inay si deg deg ugu soo gaaraan. Annaga ammaano ayaa naloo dhiibtay, ammaanadeena muxuu ahaa hoggaankii Hirshabeelle wuu ku fashilmay, mooshinkiisa ayaa horyeela, waa mooshinkii saddexaad oo laga keena. Marka waxaan rabaa in ciddii Hirshabeelle u naxayso iyo dowladda Soomaaliya ugu horreyso in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Mooshinkiisana insha Allahu tacaala saacadaha fooda inuu soo hayo sidii dastuurka u qaba ayaa la marinayaa. Mar kale iyo mar kale waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Hirshabeelle duubabka ugu horreeyaan inay aayahooda ka tashtaan, maadaama Hirshabeelle ay noqotay makhaayad, yacni restauranti qof le camal muxuu ahay loogu shaqaynayo. Marka mooshinkiina waa hor yaallaa, insha Allah si dastuuri ayaa loo gudin doonaa. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay Hirshabeelle waa fashilantay, waxaana fashilay Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyagaana ka mas-uula. Fikrafalkii ugu xumaay ayaa ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha kasoo jeeda Hirshabeelle dowladda ugu jira waxaan sheegayaa in Hirshabeelle in lagu kala yaaca ay muxuu ahay qarku saaran tahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.